Iyadoo deegaanka Dogob uu ku yaalo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ay maamusho dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka jabay ceelbiyoodku dadku ka cabi jireen ayaa ka taagan cabasho iyo biyo la'aan iyo wado xumo. Deegaankan ayaa dhinacyada waxaa ka mara tog waaweyn, kuwaasoo sababay inay go'doon galaan dhanka biyaha iyo gaadiidka mari waayaan bacaadka toga. Wafdi ka kooban nabadoono iyo injineero ayaa socdaal ay ugu kuurgalayeen qayladhaanta kasoo yeertay bulshada ku nool deegaankaasi ugu baxay deegaanka Dogob, waxayna wafdigan ka koobnaayeen nabadoono iyo injineero u socday sida usoo arki lahaayeen baahida ceelkan, waxyeeladiisa iyo wadaxumada deegaanka ka taagan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay odayaasha deegaanka Dogob, kuwaasoo sheegay caqabadaha dhanka biyaha iyo wadooyinka ka haysto, iyagoona ka codsaday muslimiinta in laga caawiyo, waxayna si gaara baaq iyo qayladhaan ugu direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maamulkoodu hoos tago.
Waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Soomaaliya, Puntland, odayaasha noo yimid iyo isimada iyo jaaliyadaha dhammaantood si guud in halkan dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Dhibaatooyinkaas waxaa ah kow, biyo la'aan, abaar guud baa Soomaaliya dhan ka jirta. Waxaa Dogob u sii dheer biyo la'aan. Matoor bay lahayd, matoorkii hal sana iyo bar buu jaban yahay. Sanadkan waddankan nurma qaban. Dadku booyaday dhaansan jireen, booyadihii jidka ay soo mar lahaayeen waa go'an yahay, tog iyo bacaad baa gooyey.
Iyadoo biyaha laftigoodu qaali nugu yihiin oo uusan dadku awoodin inuu biyaha dhaansado, lacagtii lagala bixi lahaa laftigeedu ay dhib badan keentay oo aan dadku wada awoodin, xoogaa culays baa ka jira. Waxaan marka codsanaynaa oo isimada ka codsanaynaa in ay dadka bannaanka jirana qayladhaan noo gaarsiiyaan, iyaguna waxa ay noo qaban lahaayeen noo qaban karaan noo qabtaan.
Dhanka kale, nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen, nabadoon Xuseen Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac, nabadoon Cabdulaahi Cabdulla Cilal, Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo injineer Xabiib Cabdisalaan oo ka mid ahaa waftigii tegay Dogob ayaa kormeer kadib ka hadlay xaaladii ay soo arkeen, iyagoona baaq u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxda Puntland, isimo, qurbajoog, ganacsato, culimo owdiin iyo cid walboo biyo la'aantaas iyo wadaxumadaas ka qayb qaadan karto oo weliba xaalad degdeg ay ka jirto deegaanka Dogob, sida ay sheegeen mas'uuliyiintaasi.
Halkan waxaan ka diraynaa baaq ku aadan wadciga iyo wakhtiga maanta aan joogno. Waxaan u diraynaa kow, maamulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee hogaaminaya madaxweynaha Mustafe iyo kaabineedkiisa. Waxaan leenahay waxaa ka jira deegaanka Dogobeed oo hoostaga degmada Galxamur xaalad binow aadantinimo oo aada iyo aada u culus. Waxaay leeyihiin dadkii ku noolaa deegaankaas iyo inta hoos yimaadaba asaasiyaadkii binow aadmigu uu ku noolaan jiray oo ay ugu horeyso biyihii. Halkan waxaa nooga muuqda oo aan indhaha iyaga ku arkaynaa deegaan aada iyo aada xaaladiisu u adag tahay, biyo la-aani ka jidho, wada la-aani ka jidho, baahi ka jidho duunyo iyo dad intaba.
Maanta xaaladaan aragnay waa xaalad bili-aadanimo oo runtii aanaan suurayn karin ama af Soomaali aanaan ku sheegi karin. Marka waxaan intaas odayga iga horreeya uu sheegay oo aan ogaanay baahida ah, waxaa ujeedkayaga iyo socodkayagu ahaa inaan masaafo ka fagaarsiino qayladhalaanta iyo dhawaaqa. Hadda waxaan u jeedaa fuustooyin meel cirida yaalla oo biyo lagu shubay, ayagii baa la waayey baa la yidhi. Haddii loo soo gurman lahaa oo booyad loogu soo gurman lahaana bacaad baa xidhay, ceelkuna intaa oo bilood buu jaban yahay. Ugu horrayn dowlad deegaanka maamulka hadda qaybtii matalaysa Dogob nagala joogto, codsigaas baan u gudbinaynaa in emergency case wixii biyo dhaamisa laga qayb qaato.
Dadkii codka iyagu gaaro oo federaal leh oo Puntland leh oo isima leh oo ganacsata leh oo qurba joog leh, waxaan codsanaynaa in qaarkeenna ladan yahay, qaarna baahi iyo haraad u baktiyo. Waa dhibaato iyo cuqubo. Dadku waa muslino, waa ehelo. Qofkii ehelkuu ahaa iyo ilmihiisu hadduu haraad iyo baahi u baktiyo, kuu cuntami maysa kuwaagu. Ceelkaas inaynu qodistiisa isa saaro.
Iyo baaqayaga ugu dambeeya oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe. Baaqaas waxaan leenahay dadka deegaanka degan Dogob ama santarka Dogobeed waxaa haysata, mudana madaxweyne ama dowladda dhamma, laba musiibo oo runtii ah musiibooyinka tan ugu daran. Midda koowaad waxa weeye biyo la'aan.
Iyo baad la'aan oo meel ay maxaan ku wax biya aysan haba yaraatee ay haysan.
Waxaanu baaq u diraynaa marka oo halkaan baaq uga soo jeedinaynaa. Ugu horreyn dowlad deegaanka ay ka tirsan tahay santarkani inay u istaagaan baahidaas wax badanna yeeraysay. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dadkan deegaankan u dhashay, dhinac walbaba ha jireen, labada dhinacba ha jireen, inay u istaagaan deegaankan siday garab u istaagi lahaayeen.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.